Xaggee ku dambeeyey abaabulkii xukuumadda Muuse Biixi ay ka waday duleedka Oog iyo maleeshiyaadkii ay halkaasi ku diyaarinayeen dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyey? Maxaase ka jira wararka sheegaya in uu halkaasi dagaal maanta ku dhex maray ciidamada Khaatumo State iyo ciidamada xukuumadda Muuse Biixi? Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo 24kii saac ee ugu dambeeyey waxyaabaha halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, xalay magaalada Ceerigaabo, qeybta Somaliland ay ka degan yihiin ee ay ku xoog badan yihiin ee taliskoodu uu saldhigga ku leeyahay, waxaa xalay halkaasi ka qabsoomay shir u dhexeeyey Muuse Biixi, xubno wasiiradiisa ka mid ah iyo weliba taliyaasha ciidamada. Maxaa haddaba ka soo baxay shirkaasi? Maxaase looga shiraayey? Maxaase ka jira in halkaasi ay ka cabsi qabaan in ciidamada SSC ay magaaladaasi weerar ku qaadaan? Halkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa hadal uu shalayta jeediyey mid ka mid a xildhibaanada Somaliland oo weliba ka soo jeeda beelaha dhexe, iyo cadaadis iyo weliba weerar uu kala kulmay xukuumadda Muuse Biixi. Iyadana waan eegi doonaa muuqaalkaasi iyo wixii uu sheegay shalaytana halkan ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Bal horta inta eena qodobada wararkeena dul istaagin, xildhibaan Axmed Khaliif oo beelaha dhexe ee Somaliland ka soo jeeda kana mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, oo shalayta runta u sheegay Muuse Biixi kana jawaabay hadalkii xukuumadda Muuse Biixi qaybo ka mid ah iyo mas-uuliyiin waaweyn ay ku hadaaqayeen ee ay lahaayeen ciidamadii waa la taagay oo ciidamada waxaa loo jabiyey kaarayaashoodii baa dhici waayey oo waa la taagay, micnaha waa la sixiray, iyo sidoo kaleeto Garowe Boosaasaan qabsanaynaa. Bal horta sidii uu wax u yidhi aan isla dhegaysana, kadibna aan xogaha dul istaagno.
Waxaa laygu koriyey, waxaa laygu soo barbaariyey Siyaad Barraa ku dilay, Siyaad Barraa sidan ku lahaa. Waxaa laygu soo koriyey, xanuun baa laygu beeray ah maxay tole inaan maxay tole dadkaygii la xasuuqoo la laayey. Kamaradii may jirin, TV may jirin, waxba may jirin, ma garatay? Hadda intaasoo dhan oo waxaan laygu sheekaynayey waxay ahayd hadal un. Bal adigu isweydii, imagine maanta adigaan ku weydiinaya, wiilka yaree Dhulbahante ee 10 jirkaa maanta ee ku barbaaray magaaladiisiiyo madfac lala dhacayo, ee ku barbaaray aabbihii iyo hooyadii oo madaafiic lagu dilay, dadkiisiioo la qaxiyey, boqolaal qof ay ka dhinteen, 1000 iyo dheeraad qof ay dhinteen, 250,000 oo qof ay qaxeen. Maanta waad ogtoo ilmaha yaree 5 jirkii wuxuu ku barbaaray maanta mobilka yaree technologyga buu ku barbaaray. Ilmaha yaree Dhulbahante ee dhalan doona, 10 sano kabacdi dhalan doona, wuxuu ku kori doonaa colaadda Isaaq buu ku kori doonaa ama colaadda Somaliland buu ku kori doonaa dagaalayay. Hawkam seed markaa Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya uga dabaaldegi kartaa? Ciidan baroorduuq loo dhigi jiraa la arki jiray, ciidan la yidhahdo xiniyaa uga fog baad aragtay? Warniyo runtan aan isku sheegnay, naadir, waa layna jabiye, waa laynaga adkaada. Ma been baan doonaysaa mise run baan doonaysaa? Waa layna defeat gareeyey. Waxyaabaha aan maqlayana waxaa ka ciidan baa la taagay oo la sixray baa la hawkam see ku dhici kartaa? Haye, ma qaran dhan baa la taagi karaya?
Waa hagaag. Xildhibaan Axmed baan ku horeynaynaa, Axmed Khaliif baan ku horeynaynaa. Horta Axmed Khaliif waa nin dhalinyaro ah kana tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee xukuumadda Muuse Biixi, waana nin runta lagu yaqaano oo runta sheega. Waxaan xusuustaa bilowgii dagaalka Laasacaanood uu ka bilaabanayey ayaa waxa uu yidhi xal nabadeed ha lagu dayo oo xabadda ha la daayo oo madaafiicda ciidamadu ha daayaan oo dib ha u soo baxaan oo goobta ay shacabku rabaan ha tagaan oo dagaalka ha joojiyaan. Haddii la joojin waayo, dhibinta ka weyn ayaa imaan doona, xabadna laguma xalinayo oo kuma xalismahaya buu yidhi. Waxa weeye ree SSC ama ree Laasacaanood. Hadalladaas maanta sida uu u yidhi xildhibaan Axmed Khaliif bay horta wax u dhaceen. Waa nin runta ka sheega, xaaladda markaasi taaganna ka hadla oo update ah oo warbaahinta u warrama. Waana nin dhalinyara runaantii oo ka mid ah dhalinyarada ugu da'da yar markii la fiiriyo xildhibaanada golaha wakiilada ee xukuumadda Muuse Biixi ama Somaliland. Axmed Khaliif marka shalay wuxuu yidhi, sidaad maqlayseen, ciidamadii qaranka waa la taagay baa la yidhi. Xaggeed ku aragtay buu qaran dhan oo la taago? Qaran dhan oo la taago, taagis ninkaan garanayna waa sixir. Qarankii dhannaabaa la sixiray dheheen. Xataa filim bay ka soo hagaajiyeen oo aad ka daawan kartaan, horyaal aad ka daawan kartaan, oo ah in waxa weeye dabayl intay ku fureen kaarayaal, dabayl ku fureen, ay leeyihiin waxa weeye kaarayaashiibaa dhaqaaqi waayey oo ayagiibaa isku dhacay oo xabadday ridi waayeen oo gaadhiga xabaddu dhici weyday oo qorigii dhallinyarada way u dhici weyday ay leeyihiin. Ayay waxa weye soo jileen oo xukuumadda Muuse Biixi ay soo jishay oo ay horyaal kusoo siisay, qandaraas ay kusoo siisay. Xildhibaan Axmed wuxuu sidoo kaleeta yidhi, 33 sano aniga laygu soo barbaariyey oo laylahaa buu yidhi markaan dhashay dhibaatadii waxa weeye Soomaalida kala dhex maray, Maxamed Siyaad Barraa ku dilay oo ku xasuuqay, ayadoon waxaa weeye buu yidhi aan sawir lahaynin oo cajalad lahaynin oo wax laga duubay jirin.
Arba haddana layga dhaadhiciyey oo aan yeelay buu yidhi. Sideed marka ay aada u aragtaa cunuga 10 jirka iyo cunuga waxa weye soo barbaari doonee Dhulbaante ee waxa weeye maanta indhihiisa ku arkay ee weliba loo duubay ee telefoonka ugu jiro ee boqolaal sano hadda soo socota heli doono madaaficdii magaaladiisa lala dhacay, dadkiisii la barakiciyey, hooyadii aabihii lagu hordilay, sideed doonaysaa inaad ku xukunto? Ma xukumi kartid weeye. Xildhibaan Axmed Khaliif waxaan ula jeedaa markaan hadalkiisa usoo qaatay, warar hoose ayaa sheegaya in caawa ciidamo ka amar qaata xukuumadda Muuse Biixi ay gurigiisa u daateen, isagoo ka maqana halkaasi ay tageen oo ay arbusheen caruurtii iyo haweenkii ay arbusheen ayaa la sheegayaa. Isagana goobtaasi uu ka maqnaa. Waxaana la sheegayaa in ciidamo ay ku raad joogaan oo ay raadinayaan oo hoteelkii uu aaday iyo meeshii uu galay ay raadinayaan baa la sheegay. Xukuumadda Muuse Biixina caado taas ayaa u ahaydba in ciddii hadasha oo afka kala qaadaba in ciidan loo adeegsado, oo wiilkii yaraa ee waxa weye foosh xumaa ee Muuse Biixi uu dhalay inuu dhalinyarada ruuxii hadla iyo ruuxii mas-uulo hadlaba miduu xidhi iyo miduu raadsaday iyo miduu arbusho uu ka dhigo. Waxaan horey u ogeyn in suldaankii dhannaa ee beesha Garxajacadda Gude in saddex mar in ka badan xabsiga loo taxaabay hal sano gudaheed, oo weliba ciidamadu si xun ula dhaqmeen haweenkii iyo carruurtii, burhka ay la dhaceen oo laata ka badbadiyeen. Marka waa wacaado u ah arrintaasa hadda iga soo gaadhaysa magaalada Hargeysa. Dhanka kaleeto, wararka qaar ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ee maanta gelinkii dambe uu dagaal ka dhacay duleedka Og, balse waraysi aan la yeelanay saraakiil ku sugan jiidda hore ee dagaalka waxay noo sheegeen in wax dagaala uusan dhicin, laakiin madaafiic laysku adeegsaday, saansaan dagaalla halkaasi uu ka taagan yahay, mar welibana ciidamadu ay isfara saari karaan. Nimankii SNM na ay halkaasi iskugu keeneen, maleeshiyaadkii dhalinyarada halkaas iskugu keeneen, wax hadda diyaargarow oo dambe oo ka maqanna uusan jirin. Sidoo kaleeto meesha waxaa la keenay Oog imaaday oo shalay waxaa la sheegay soo gaadhay odayaal duubab waaweyn oo oday la yidhi waxaa weye waxaa laga keenay galbeedkaas, waxa weeye Oromia ayaa laga keenay la yidhi, oo laleeyahay waxbay sirxayaanoo taangiyada Dhulbaante iyo hubka Dhulbaante iyo saraakiisha iyo ciidamada ayay sii jeedinayaan, oo inay cararaan baa la rabaayoo Isaaqu markaa sidii waagii loo cayrsaday inay u cayrsadaan bay rabaanoo arrintaasaa loo keenay baa la yidhi. Maalmo horena waa kaan baahinay in shir Muuse Biixi iyo wadaadada nimanka isku sheegay ay Burco ku wada shireen, Caynaba ay usoo gudubeen, Oogna loo soo waday oo tabaabushaysi ay wadeen. Arrintaasina iyadana waa la sheegayaa. Si kastaba ha noqoto, nimankaas iyagaa dee mar hore laga hayaa ciidamadii qaranka waa la taagay, waa la sixray. Kolley waa waxay iyagu yaqaanaan oo ay ku dhaqmaan saan filahayee, dee qof wuxuusan isagu aqaanin kuma riyaaqeene. Arrintaana iyadana way soo baxaysaa oo nimankaas sixirolayaasha Oog in la keenay oo ay xalay kusoo hoydeen, oo arrintaasi waa la caddeeyey. Taasi waa taa. Horta ciidamada SSC walow ay diyaar yihiin oo jiidda hore dagaalka ay diyaar ku yihiin oo ay difaac waxa weye inay difaacaan dhulkooda, xuduudooda, dadkooda ay difaacaan ay diyaar u yihiin, oo maanta weliba aan looga cabsi qabin in la jebin karo, laakiin dagaal halkaasi waa ka soo socdaa oo nimankaasi ilinta ayaa ka qulqulaysa, way dhiig baxayaan. Nimanka weliba mas-uuliyiinta isku sheegaya, Muuse Biixi ugu horreeya, kuwan wasiirada iyo taliyaha ciidamada Nuuxtaani, ayagu waxa weeye habeen iyo maalin ma seexdaan jabkii 25-kii Augosto ciidamadooda soo gaadhay, sababtoo sumcad darro iyo waxaa ku dhacay halaag baa ku dhacay. Waa in marka shacabka ku dhegan ay shacabka iskaga fujiyaan oo mar un ay dhahaan nimankii waan caydhsanay, gawaadhida baan ka soo qabsanay, dagaal baan ku qaadnay, waan jabinay, halkaa baan ka qabsanay, ay isku soo sawiraan. Dhanka kale, dad ku sugan Oog iyagana waxay noo xaqiijiyeen in gawaadhidii cabdibilayaasha iyagu ay lahaayeen ee qoryuhu u saarnaayeen qaar rinjigii laga bedelay oo lagu dhejiyey calankii Khaatuma lagu dhejiyey oo derbida looga dhejiyey, oo ay doonahayaan in dagaalka ugu horreeya ay soo qaadaan, ay dhahaan gawaadhidaasaa furanay, ilaa iyo 20 gaari oo cabdibilayaal oo qoryo saaran yahay, inay si ay shacabka ugu qaboojiyaan ay dhahaan kuwanaan soo furanay ay dhahaan, oo istraatiiji waxa weeye military ama istraatiiji ciidan bay ula jeedaan, oo ay doonahayaan in shacabka ku dhegan ee ilmaynaya ee Muuse xiniyaha u fasax ciidamada leh, oo Muuse waxa weye Garawe ciidamada tegayaan leh, waxa weye la jebiyey, ee warbaahinta lagu dilay, ee waxa weeye meel walba dhalinyaradoodii oo meydadkoodii daadsan iyo kuwa cararaya, kuwa gurguuranaya loo sawiray 25-kii Augosto, in lagu samirsiiyo oo dibadbaxyadii shalay ciidamadu way isku filan yihiin, qaranku waxay tegayaan Garowo, Ee Muuse ciidamada fasaxdii in la yidhaahdo ciidamada waan garanayno, guul bay keeneen, haddana dibadbaxyo kaleeto oo waxa weeye lagu faraxsan yahay, ilaan kii hore oohin bay hayde, inay soo bandhigaan bay rabaan. Arrintaasina way jirtaa. Si kastaba ha noqoto, saraakiisha SSC waxaan leeyahay diyaar garowga aad ku jirtaan yayse habacsanaan imaanin. Nimankaa weerar way soo qaadayaan, weerar weliba waxbaan qaadnay intay dhahaan, gawaadhidooda intay soo bandhigaan ay dhahaan SSC baan ka qabsanay, oo ciidamadeenna ay ku niyad jabiyaan, oo ciidamadeenna ay ku sumcadilaan, oo sharaftiiyo guusha maanta aad gaadheen 25-kii August aad ka gaadheen dagaalkii aad hubka dhigista ku samayseen ciidamada SNM, ayay doonayaan inay kaasoo kaleeto wax u dhow ay qaadaan, walow aysan guul keenaynin, laakiin gawaadhidooda ay soo bandhigayaan oo intay dagaal kugu qaadaan bay isku soo sawirayaan wax yar gawaadhidaas ay dhahayaan waxbaan qabsanay. Marka arrintaasina ha la ogaada insha Allahu tacaala. Dhanka kale, xalay shir baa ka dhacay magaalada Ceerigaabo, qeybta taliska Muuse Biixi uu ka degan yahay. Waxaana halkaasi la sheegay inuu soo gaadhay Muuse Biixi xubno ka tirsan wasiiradiisa oo uu ka mid yahay Ina Kaahin, taliya Nuux Baaste Macaan iyo sidoo kaleeto saraakiil kaleeto uu ka mid yahay ninkii waxa weeye howlwadeenkii guud ee ciidamada Somaliland ee maalin dhoweyd la magacaabay, taliyihii sirdoonka Somaliland ee isagana cusbaa ayaa halkaasi iskugu imaaday. Waxaana halkaasi laga cabsi qabaa oo xalay laga wada hadlayey, maalmo ka hor ciidamo Cabdimadoobe uu wataa la geeyey baa layidhi duleedka waxa weye Ceergaabo, oo laga cabsi qabaa inay magaaladaasi cagta mariyaan oo ay dagaal ku qaadaan. Halkaasina ciidamo badan bay keeneen nimanka SNM. Arrintaa Ceergaabo iyo ciidamadaasi sida aysan waxa weye loo adkayn lahaa gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo ayaana laga hadlayey. Xagga ciidamada SSC haddaan u leexdo, ciidamada SSC labadii asbuuci ugu dambeeyeyba waxay ku sugnaayeen duleedka Ceergaabo, way ku sugan yihiin. Wax dagaaloo halka ay ku qaadeenna ma jiro, wax u qorshaysanoo hadda diyaarana ma jiro. Waxaa la sugayaa nimankaa inay weerar soo qaadaan, waxaana la rabaa haddii ay weerar soo qaadaan in ciidamada SSC Ceergaabo, Caynabo, Oog, Burco ilaa iyo Labigaatoma in cagta laysla mariyo, oo dhammaan deegaanadaas kuweena ee nimanka SNM ay hadda maamulayaan ee loo turahaye ee shacabka laleeyahay isdhex deganaado in cagta la mariyaa la rabaa. Marka ciidamadu wax tallaabay qaadaan ma laha nimankaas. Xalay marka waxaa ka soo baxay in halkaasi la adkeeyo, ciidamayna keeneen oo Muuse Bixi la socday oo dhowr guutaaba halkaasi la keeno. Iyadana waxa weeye la rabaa inay magaaladaasi haddii ay ciidamada SSC ay weerar soo qaadaan ama magaalada soo galaan lagu difaaco. Taasina waa taa. Guud ahaan maalmihii ugu dambeysay magaalada Laasacaanood iyo agagaarkeeda iyo dhulka furimaha hore ee dagaalka xaaladdu way deganeyd markii laga reebo abaabulka iyo teeshinka colaadeed. Magaalada Laasacaanood wafti un aan kala go' lahayn baa saa ugu soo qulqulaya. Dadkii deegaanka ee waagi hore ka qaxay ee SNM madaafiicdeeda ka qaxayna waa aad bay usoo socdaan. Dugsiyadii iyo kolleejyadii dhammaan waa la furay magaalada Laasacaanood intooda badan, inta kalena waxaa ku socda dayactir iyo hagaajis iyo diyaargarow baa ku socda. Waxaan leenahay ciidamada jamaahiirta, xaqudiriiriinta, ciidamada waxaa weeye mujaahidiinta, Ilaahay hayna dhowro, horay u socda, xuduuddeenna adkeeya, dhulka inaga maqan ee SNM gacantooda ku maqan sida ugu dhaqsiyaha badan waa in iyagoo weerar laga sugin, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in gacanteenna ay kusoo noqdaan insha Allahu tacala. Waxaan iniin rajaynayaa guuliga gobonimo.